Okay, Maam Shukran, soo
Shankaroon, ma gabadhaas inay u dhalataan aniga arkin.
Iyadoo umula kuugu dambeysay.
Walahi ma Ilaahay ka cabsatid.
Fiiri, horta Ilaahay ka cabsiinaa.
Dadka ma soo geliyaa? Waayo, qadka ma soo geliyaa?
War qofkaa rabta soo geli. An gabadha amaad weligaa u imaada Cabdinajiib ood indha saartay, Ilaahay rasuulkaan kugu dhaarshe.
Qolkaas waa laga qoraa, yacni in 5000 bilkas siinaysid.
War ayadaaba hadda garooban ku noqon rabaa niyo, waxaas waa la iskala gud.
Astaghfirullah.
Ku noqonaynaaba.
Kaba sii fiican. Hay, hadda qolkaas waa laga qoraa, soo maa? Qolkaas waa laga qoraa, yacni in 5000 bilkas siinaysid intaa u awoodi.
Ha, 5000 waa siinayaa bil walbo. Ayada laftigeedana waa u baahanaya inaad u sheeg, u sheeg wixii hore oo dhan waa ka xaalaynaa hadda, haddana isku noqonaynaa.
Aad u mahadsantahay, brother. Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcasta fadhinaa. Saa ujeedin, mar kale maanta waxaa ila fadhiya Maama Shankaroon iyo wiilkeeda. Podcastigii hore afar qof ay raadinaysay, saddex ka mid ah waxay ahaayeen dad ay caruur u dhashay, midna wuxuu ahaa nin ay lacag way isqabeen, kadibna lacag kala dhuuntuu ahaa. Maanta waa isku soo laabanay, update-aan haynaa. Waxaa la yidhi dadkii dadaa la helay, dadna weli lama helin. Waxaa rabaa in information na siiso intay heshay, intay isla hadleen iyo inta weli la helin. Video intaa bilaaban ka hor, weli channel subscribe hadduu ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Haddaa horey u saartayna, aad u mahadsantahay. Maama Shankaroon, soo dhow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa fadhiya asagana wiilkeeda Abubakar ama Bakar agu dhaca.
Abubakar caadi labadaba.
Abubakar, soo dhow adigana.
Waa dhawaay, Ridwaan.
Aha, Maama Shankaroon.
Ah.
Daraad adi wiilkaa halkan waxaa fadhideen adoo afar qof raadinaysid. Afartaba waxay ahaayeen horta dad soo qabtay, aa soo guursatay.
soo
Saddex ka mid ah waxay ahaayeen caruura u haysay.
Caruur aan u
Caruurtooda aabbahood u raadinaysay, maadaama markaa isguursatay ma kala yaacdeenoo dib isku maqlin. Sidoo kale kan afraad wuxuu ahaa nin sidoo kale soo guursateen, markii dambena kala tagteen, oo lacag $20,000 ah Oo igala taga aad dhehaysay, xarigaaga iyo meherkaaga iyo lacag isku darsaday 18 sano ka horeyna ahayd.
Ee la tagay.
Barnaamijaan sameynay, nambarkaagaa meesha ku qoray. Maanta waxaa rabaa in aad naga dabageysid horta siday wax u dhaceen markaan videoga sii deyna kadib. Soo dhawo.
Waan dhowahay. Horta si ay wax u dhaceen, horta dad badan baa isoo wacay oo dadka raadinaya. Horta Soomaali way ku mahadsan yihiin dadka isoo waceen dhammaantood. Halkaana salaan ugu wada diraya. Salaan 114.
Dad badan aa kusoo waxay.
Dad badan oo saaid ay soo waceen. Qaar Soomaali jooga, qaar dibadda jooga, qaar dalka jooga, meel walbaa laiga soo wacay. Alxamdulilah, dadkaas way ku mahadsan yihiin. Salaan 114-tan gaarsiinaya.
Aha, dadka heshay yaa heshay, yaa weysay?
Yaa waxaan helay ninka Maraxaanka iyo ninka Habargidirtaan helay. Marka ninka Habargidir wiilkiisuu la hadlay, anigana wuu ila hadlay. Marka wuxuu dhahay cunugeyga waan ka warhaayna, laakiin ilaa clipka oo liiga duubay oo Ridwan Isaaq aad gelisay meesha ha liiga saaro. Iyadoon liiga saarin, ani ad wax wada hadal oo naga dhexeynaa ma jirto. Ilaa wuxuu dhahay waa in clipkaas liiga saaraa. Haddii clipkaas liiga saaro, cunuga iskuulkiisa iyo wax walba waan ka warhaynaa. Marka clipkaas wuxuu xujo iga dhigay meesha laga bixiyo.
Okay, waa wiilkan aabihiisa?
Waa wiilkan aabihiis, haa.
Wuu kusoo xiriiriyey?
Wuu isoo xiriiriyey.
Waa ismaqsheen?
Waa ismaqalnay.
Waa isla hadasheen?
Waa isla hadalnay.
Maxaa ku maqnaa ku dhahay?
Adii danaan ku maqnaay aniga intaas waxaan kala maqneen howleygaan ku maqnaay. Calaa xaalada maadaama ood isoo dhigtay social media ay soo dhigtay, wuxuu dhahay inaad meesha iga saartaan rabaa, wiilkaygana waan kasoo warhaynaa. Marka ilaa wuxuu igu xujiyay hataa ilaa maanta uu isoo wacay, wuxuu igu xujiyay clipka meesha laga bixiyo.
Aha, Abubakar.
Haa.
Soo dhowo.
Waa dhawaay.
Aha, maalintii inta fadhiday waxaa tiri aabahay weligeena ma kulmin, weligeena hataa call kama wada hadlin.
Haa.
16 sana jirtaa.
Haa.
Barnaamijka markii la sameeyey, aabaha la raadinayay, la baafiyey, aabahaaga wuu soo hadlay tiri hooyada.
Haa, waa sax.
Misla hadasheen?
Haa, waa isla hadalnay, xalay toole isla hadalnay.
Aha, muxuu ku yidhi?
Adii caadi akhriskayga weydii, waqtigan safar u laaban lahaa.
Akhriskay weydiiyey, yani waxaa ka wadaa iskuulkaaga?
Haa, iskuulka iga wareystay, xaaladii caafimaadka iga wareystay, xabaaraan wada sheekaysanay. Kabacdi muxuu dhahay maamada u sheeg clipka meesha ka bixisa, kabacdi anaa si fiican wada hadlaynaa, wax rabta ku sameyna, si fiican kula soo xiriirina.
Kadib?
Kadib.
Yani wuxuu shuruud ka dhigayaa in video laga saaro.
Haa.
Haddii laga saarina, ilan clip wax qalad lama sheegin, soo maa? Aabbaha unbaa lagu raadinaya. Waana lagu helo, haddii la sameyn lahayn maba isla hadli lahayn.
Haa, sax.
Ka saaritaan maxaa keena marka?
Saaritaanka wallaahi ma aqaano, ra'yi asaga la imaado waay. Haa, xujo uu nooga dhigay.
Aha, wax kale ma ku weydiiyay adiga?
Wax kale may warsan.
Aha, ma weydiisay maxaa horey ugula soo hadli weysay oo iisoo raadin weysay?
Saas nafaas ma isku helin, maxaa dhahay clipka marka meesha laga saaran si fiican anaga u wada hadlayna, aan u wada sheekaysanayna insha Allah.
Aabbaha video ma iskala hadashay mise just call?
May, call caadi.
Asaga wuxuu ku hashayba video hala saaro.
Haa.
Wow.
Laakiin see dareemaysa in aabbaha isla hadasheen ugu yaraan oo?
Farxadda caadi oo ogtaada, qof aabiis markuu gaarayso wuxuu dareema iska caadi waay.
Oo ku faraxsantahay in aabbaha oo Asna ku ogolyahay inuu ku dhalay?
Haa, diyaar oo ku faraxsan yahay. Haa.
Okay. Qofkaas marka wuxuu ahaa qofkii Oo wiilkan aabihiis ah?
Habargidir sacadku ahaa kaas. Wiilkan aabihiis.
Ninkaas waa la helay hadda marka?
Ninkaas waa la helay.
Hadda kadib ma maqano?
Ma maqana, waa la helay.
Wiilkan aabihiis meel ku ogyahay?
Meelaa lagu ogyahay.
Qofka labaadoo la helay asagana yuu ahaa oo meesha ka baafay?
Qofka labaad oo la helay waa ninka Maraxaan. Ninka Maraxaan waa la helay.
Kaasna waxaa u haysay?
Gabar aan u haya 7 jir ah. Marka gabar 7 jir aan u haya, marka isagana wuxuu dhahay ilaa ilaa inaa gabadha i siisaa.
Wuu kusoo wacay isaga?
Wuu isoo wacay, asaa isoo wacay, adeerkiisna wuu isoo wacay. Marka wuxuu dhahay ana gabadhayda inaan qaataan rabaa ood isiisid. Ani waxaan dhahay marka gabar intaan aan kusoo rafaaday ma dhiibaayi, cunugeygana ma bixinaayi, ee see damacsan tahay? Wuxuu dhahay all in all, kor iyo hoos, ana gabadhaydan u baahanahay. Waxaan dhahay gabaraan ku siinaa ma jirtee, walaalow soo tasho, gabadhaada wax kalaa ka bixinin, dugsiga kasoo bixi. Siduu iga gooy, adeerkiisa ay soo wacay marka.
Adeerkii maalintii baa sheegaysa waa barnaamij.
Adeerka maalintaan sheegay barnaamijka. Asaa ay soo wacay marka wuxuu dhahay waa inaa gabadhana siisaa. Meel dheerna lagaama geynaayo, maamo oo Wajeer kula degan aa loo geynaya. Ana marka waxaan ku dhahay maamo Wajeer ila degan.
Maamo Wajeer degan maxay ahayd marka?
Maamada Wajeer degan ninka adeerkiis ay isku hooyo yihiin.
Okay, eeday ugu qumantaa marka.
Haa. Maamadaasaa loo geynaa, maamadaasaa haynaysa. Maamadaasaa bisha $100 looga soo diraa, ha haysa gabadha. Markaana waxaan dhahay gabadhayda intaan baan soo korsaday 7 sano jirto, oo haddaan xanuunsanaya kacshaa iisoo kar, haddaan dhahay iisoo karanayso, iskama dhiibaaye.
oo hadda jirto.
Ee gabadhiina dad soo biilinaysiin soo biisho, haddii kale aheenna tol baad leedihiin, haddii dad tol qabsana aad tihiin, tolkiinaan raadinayaa suu tolkiina idiin qabsado oo gabadhiina wax usoo tartiin, saasaan ku dhahay asagana. Marka wuxuu dhahay arrinta iyada ee kasoo fikir, annaga gabadh inaan siisan u baahannahay.
Okay, adaa lagu dhahay kasoo fikir inaa gabadha bixisid.
Haa. Inaa gabadha bixisid.
Laakiin way ogol yihiin oo already waa ismaqasheen.
Waa ismaqalnaa.
Okay. Ma kasoo fikirta marka gabadha ma siinaysaa?
Maya, gabadhayn bixinayana. Ma dhiibaya gabadhayda.
Why?
Maya, ilma gabadhayda anay ugu habboonta, maxaa yeelay gabar waa hooyadeed. Cunug walba waa cunugan shalad say u dayacaan, haddaan u dhiibay haddana iga dayacaan, ka warran, inteen ka raadsanaa? Marka meelaan ka raadsanaa ma aqaano. Marka hadday wax ku taraayaan anoo haayo gabadh waxaa kusoo tareeno.
Okay, laakiin hadda waa la helay, soo lama weysano?
Waa la helaa, waa la helaa.
Qof kaloo saddexaad oo la helaa jiro?
Qof kaloo saddexaad waa ninka Majeerteenka ah oo Cumar Maxamuudka ah oo lacagtaan ku lahaa.
Kii kii Kaas waa isfurteen, ma umeyn?
Isaga isma helin, laakiin naagtiisa ay soo wacday. Naagtiisa ay soo wacday, Maraykanka ay joogtaa. Waxay igu tiri markaan meel clipka aan fiirsaday oon maqlay ayaan kusoo raadiyey. Waxay igu tiri anigana waan iska fasaqay tiri sidaad camal.
Ninka naftiisa?
Ninka laftankiisa.
Ma qabo?
Ma qabo. 2020 aan iska fasaqay tiri.
Wuu i furay ama waa iska fasakhay?
May, waan iska fasaqay tiri, warqadda taa uu diiday, waan iska fasaqay igu tiri.
Adigna waa iska fasakday?
Anigana waan iska fasaqay. Laakiin ani awlaada meesha ii joogto, awlaada inuu dhib ku dhaca ma rabo.
Ayadaa ku dhehayso?
Iyada ay dhahayso.
Waxay ku tiri?
Awlaada meesha ii joogto, awlaada inuu dhib iga gaaro ma rabo ay tiri.
Dhib maxaa ka wada yani?
Macnaha xaq dadow oo asagoo ku maqan inay beri awlaadeyda wax u noqdaan ma rabiyay tiri. Ee asagaan waci, waan la hadli, waan kugu soo warcelinay igu tiri. Bes way wacday, way igu soo warcelisay marka. Waxay igu tiri ninku wuxuu igu yiri naagtaas ani maba aqaanibo.
Okay, yani ayadiyaa waxay wacday?
Asaga ay wacday.
Ninkii?
Ninkii ay wacday.
Ninkii isfurayseenay lacagta 2da milyan iyo
Aan aan ku lahay, haa. Waxay tiri gabar noocaas oo ku raadinaysa oo Shankaroon la dhaho, hadda ka hor aa qabi jirtay oo lacag xoolo intaas leeg aad ka qaadatay. Wuxuu dhahay waxaas wax la dhaho maba jiraan oo dhan maba aqaanibo, maba garanaybo.
Ayadu kusoo dhaha laakiin?
Iyaduu kusoo dhahaa. Marka waxay tiri lambarkiisaan kuu soo diray, wac. Lambarkii aan wacay igama qabanaya. Iyadii aa markay soo wacday waxay tiri makaa qabti? Maya, waxaan dhahay igama qabanin. Marka waxay tiri yaa markhaati ku ah in uu ninkaa uu ku qabi jiray? Marka yar ayada adeer u ah oo la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir.
Adeer ayada u ah?
Iyaduu adeer u yahay, iyadii ninkaba ilmaabti ilma eeduha, iyadii ninka ma jarteenba.
Oo qaraabo qaraabo ah.
Qaraabo waa.
Inuu ayada adeer u yahay marka waxaa ogaanaysaa?
May, waanba ogaa, hore waa u ogaa, ani waan aqaana.
Oo naagta ninka qaba xataa ma taqaanaa?
Waa aqaana wiilka Lambarkiisa hataa waa hayaaba. Adeerkeed.
Yani gabadha ninkaa qabay markii hore waa taqaani ma adi?
Waa aqaana, haa.
Oh, okay.
Waa aqaanaa, lambarkiis waan hayaaba. Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa, OG uu ku magac dheeriya marka. Waa reer Turkana, Lodwar ay degan yihiin. Laakiin Nairobi halkan waan isla joogi jirnay.
Okay, marka gabadhi waxaa ku tiri ayadaa waxay ku weydiisay yaa markhaati kaaga ah.
Yarkaas yaa Markhaati kaaga ah. Marka waxaan dhahay markaan ismeersanayne yarkaasaa jooga, Maxamed Cabdiqaadiraa jooga, Maxamed Cabdiqaadir la hadal. Maxamed Cabdiqaadirkii la hadashay, Maxamed Cabdiqaadir wuxuu dhahay aniga gabadhaas waa naqaanaa, waa u tegi jirin, laakiin inay isqabeen ma ogi.
Ninka?
Haa, ninkii dhaha. Haddana telefoon ay igu soo celisay yarte. Waxay tiri Maxamed Cabdiqaadir saas buu leeyahay, yaa kaloo markhaatiyood haysata haddana? Haddana waxaan ku dhahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil haddana markhaati ah.
Oo meherka jooga.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciilna ilma adeeraa yihiin gabadha. Waxaan dhahay inaan isqabnay oo hataa meherka joogay, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciilna wuu nala jiray. Lambarkiisa ma haysaa? Ay tiri haa. Aan dhahay lambarkaan u dira. Haddana lambarkaan u dira. Marka waxay igu tiri Cabdiqaadir already telefoon igama qabanayo ee bal adiga wac. Cabdiqaadirkiaan wacay marka ani. Markaa inaan wareysto aan rabay oon wacay oon dhahay Cabdiqaadir oo saasaa jirtaan dhiir, wuxuu dhahay gaarigaan jaamaan ku jiraa, gaamkaan ka baxan kusoo waca igu dhahay. Kadib telefoon wuu iga qaban waaye, sheekaduu maqla mindhaha. Telefoon wuu iga qaban waaye. Marka gabadha haddana way soo wacday, waxay tiri walaalay tola meesha jiro, tolkaasaan raadinayaa, sifaadii xoolaha haddii kulli lagu siin waayo nus laguu siiyo, ninkan wuu inkirsan yahay ee saasaa jirta ogaanteed lahaw. Marka ninkaas intaas xog aan ka hayaa.
Okay, laakiin waa ismaqasheen xaalkiisa, yani at least qof lagala hadli karo iyo dad badanaa haysaa.
Haa.
So afar qof aa raadinaysa, saddex ka mid ah waa la helaa la dhihi karaa.
Saddex ka mid warkooda Waa helaa.
Yaa la waayey?
Waxaa la waayay ninka abgaalka oo wiilkaan u haya asaga 18 jirka ah. Ninkaas warkiisa lama hayo.
Magaciisa mar labaad ku sheegsiiya oo
Magaciisa waa Cabdulaahi Maxamuud Rooble Candhuuf Yare. Ninka abgaalka oo ceeslaha Macalin Dhiblaawe ah. Marka dadku waxay igu soo wareeriyeen Macalin Dhiblaawe wuu ka yahay Macalin Dhiblaale ciduu ka yahay. Qof aa iisoo sheegay Macalin Dhiblaawe wuxuu ka yahay Cusmaan Macalin uu ka yahay. Marka ninkaas aa lala yahay oo weli war iwaab laga hayn, wiil 18 jir aan hayaa oo form 3 ah hadda.
Waxa u haysay? Wiilka waxa daadi waxay ii sheegaysay.
Wiilka hadda clip aan ka hayaa.
Wiilkaaga?
Wiilka oo iskuul uu joogo, uu iskuul ka khudbeynaya. Marka wuxuu dhahay cidda anoo yar ay ugu dambeysee, clipkaygaas haddii aad bardaan saa u tagtay u dhiib sifo ay ku arkaan clipkayga.
Way kula soo xiriiraan.
Ay igula soo xiriiraan.
Insha Allah wuu kula soo xiriiri doonaa asagana. Ma ku faraxsantahay barnaamijka inaad samaysay?
Waan ku faraxsanahay, haa. Waan ku faraxsanahay maadaama laakiin oo ninkaas uu dhibayo, uu leeyahay haddii inaad ka bixisno cunug waxaan kusoo taraya malaha, maxaa yeele dadka aniga waxaan u raadinaya waa inay ilmahooda wax kusoo taraan. Intaanan soo gaarsiiyey, marka fees ay u baahan yihiin, akhris ay rabaan, ilmihii mustaqbal ay u baahan yihiin. Marka ninkan hadda wargidiryarkan meesha fadhiya aabihiis wuxuu igu xujiyay inaan clipkaas meesha aan ka saaro haddii inuu wax walba inuu ii sameeyo aan rabo.
Yaa xaqiijin kara qof 16 sano weligaada maqlin?
Ma la xaqiijin karaa.
Haddii haddana ka saartid, yani waxaa laga yaaba inuu meesha ku jiro oo dadkiisa oo kale lasii hadlaan moogta.
Haa.
Balse haddaad ka saartid asiga xataa garanti anaga nooma qaadin moogta.
Ma noo qaadin, haa.
Marka hadda waxaa rabaa qaar ka mid a dadka la helay inaan isku dayno inaan wacno, okay?
Okay.
Waxaan wacaynaa ninka aa sheegaysay ee gabadh u dhashay, muxuu ah?
Cabdinajiib.
Oo joogaa tidhi?
Zambia.
Kaasaa wacaynaa.
Haa.
Waa gabadhaas, gabadh ugu yaraa umaleynaa.
7 jir waa gabadhaha.
Aabaheed. Kadib waxaan wacaynaa wiilkan aabihiis oo la helay asagana.
Okay.
Kadib waxaan wacaynaa xaaska ninkii lacagta kaala goostay.
Oo lacagta iga qaaday.
So okay ma?
Okay waay.
Yaan ka bilaabaynaa? Yaa is leedahay wuu nala hadli karaa?
Cabdinajiib ka bilaw, waa Cabdinajiib.
Maxaa la Cabdi?
Cabdinajiib.
Cabdinajiib kaas dhigaa gasho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran, see tahay?
Waa fiican walaal, alxamdulilah, nimcayo barwaaqo. Waa kuma?
Cabdinajiib soo maa?
Nacam.
Cabdinajiib, Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Waa gartay, Ridwaan Isaaq.
Clipkuu sameeyey ee lagu raadinayo waa aragtaa umaleynaa.
Alla maxaan ku raadiyey?
Goortay soo raadis?
Walaal.
Goortay soo raadis? Intii lagu soo raadin ka hor mise?
Meel lagaa helaana garanaynin maahane, commentigan kuu soo qoray, lambarkayga waa kuu soo qoray, Ridwaan Isaaqow na soo raadi baan ku iri. Ma aqaan in halkaa iga heshay baan u malaynaya walaal. Waa fiican soo maaha?
Kheer, alxamdulilah. Horta waa ku faraxsanaa inaa ismaqasheen adiga iyo Shakaroon.
Ahey, waa walaale.
Muhiimaddana in lais arkay ahayd video loo sameeyey. Marka adna waa ku raadinaya i tiri, intaan aniga teeda u gelin adiga taada soo daaba, soo dhawow.
Ridwaan Isaaq, walaal, horta barasho wanaagsan. Aniga Cabdinajiib Ibraahim Abshir baa lay dhahaa. Sida ay gabadha kuu sheegtay, horta recording maan ku jiraa mise si private ay ila hadlaysaa?
Horta barnaamij waxaan sameynaynaa update ah oo yani Shankaroon ilaa waxbay baafinaysay, yaa la helay, yaase la arkin.
Waa gartay. Ridwaan Isaaq, may maqlaysaa?
Ah.
Walaal macaane, Shankaroon hadday kuu soo fadhiisatay, waxay rabtay bay kuu sheegtay, waa duubtay, hawadaad gelisay. Walaalo macaan, oo anigana kayga hadda duubtid hawada ii geli, anigaaba codsanaye.
Haye, diyaar, diyaar.
Walaashay sidii horta ay wax u sheegtay, wax waa u jiraan, waxna uma jiraan, ma garata? Gabadhan waa in adeertay, waa isguursanay. Shalay markaan isguursanaynay kalgacayl baan isku guursanay. Laba qof oo hora oo dagaal isku guursata ma ahayn. Hadda isjeclaanay oo ay waalidkeed ii dirtay oo aan reerkeeda ka soo doonay oo ay walaalaheed igu meheriyeen oo si qurux badan oo sharaf badan nolol iskula qaadanay baa markii dambena calafkaa naga dhammaaday. Xataa aniga markaan kala tegaynay Shankaroon maana dagaalsanayn. Okay, anigii Shankaroon waxaan isla deganahay magaalo yaroo Wajeer la dhaho. Maalin walba waa iska soo horbaxnaa, subax walba waa isla joognay. Hadduu qalad hore u dhacay horta ka raalli aho, waa number one. Anigana liistiga ay tirisay inay igu soo dartana qalad buu ahaabo. Nin sabantar corcorkii 2 milyan ka dhacay iyo ninay hadda Wajeer iskala imaadeen oo isla soo safayf garaynayeen waa ahaa. Anigu hanti ma haysanin, wallahi been kuma sheegayo, nin hantila ma ahayn, nin survivoraan ahaa. Ayadana sideed cunugay haysata, anna 13 cunugaa haystay. Markaasaan nolosha isku darsanay. Ciyaalkoodina gooni ahayd, magaalada gees kale ka deganaayeen, anigana kuwa gees kale ka deganaayeen. Magaalada meel dhexdeeda iskugu imaanay oo isla degnay. Xoogaa markaan muddo isla qaadanayna waxaan nidhi, war carruurihii waa cidloobeen, bal carruurihii aan kala raadino, adna xagga aadana xagga aadaya, ma garat?
Aha. Okay.
Ma garatay?
Okay.
Si aniga adiga markaan kala tegayna xataa, wallahi fiiri, aniga iyada markaan kala tegaynay maana dagaalsanayn.
Ma waa dareemaya,
Habeen baan fakarnaa, waxaa isku nidhi Shankaroonay. Habeen
Ma waa dareemaya.
Fiiri, adaada muhiimadda waxaa waaye gabadhan say u dhalatay weliga 3000 ama 2000 oo isku xiran ma siisa.
Ha, su-aasha.
Maalin dhaweyd markaan Nairobi imaadaan lacag idin soo diray, lambarkaaga kugu soo diraa?
1000 shilin.
M-Pesada kugu soo diray.
1000 shilinaad soo dirtay, 1000 shilin.
Ugu dambeyso.
1000 shilinaad ii soo dirtay, 1000 shilin.
10 dollar. 8 sana, 7 sano.
1000 shilin. 7 sano 1000 shilin wax kalood soo dirtay. Gabadhan say u dhalatay weligaa maxaa ku sheegataa dheh? 1000 shilinaad ii soo dirtay, 1000 shilin.
Dhib male, bishaas kaba soo qaad 100 oo soo diray xataa ka soo qaad.
Maya, xaaraan, xaaraan, wax xaaraan ma raba ani, been ma sheegaya ani. 1000 shilin uu ii soo diray, su Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay.
Shankaroona dhegeyso.
Maya, waa ku maqlaa Cabdinajiib, horta runta maya.
Hadda Ridwaan Horta mana maqlayaa aadhe.
Idhegeyso horta. Horta idhegeyso.
Hadda mana maqlayaa?
Waa na maqlaa, horta idhegey.
Horta Dhegeysa doolaale. Horta Ridwaan mana maqlayaa?
Haa.
Adigana mii maqlaysaa?
Haa.
Waxaa la the past is the worst. Just don't go back. Gadaal u noqoshaba ma laha. From today waxaan kuu ballan, horta ani adigu habeen dhaweyd waan wada hadalnay. Waxaan ku niri, walaal, qalad baad suubisay, fadeexaad ku dhacday, waadna ceebaysay, dad waaweyn oo odayaalahoo gabdhalaha baa nahay. Beli sidii gabdhaha naga nalooga soo doori doona ma naqaano. Nimankii khayr mas-uuliyaalka oo tuugada ahaa liistigoodaad ugu dartay.
Fiiri horta Cabdinajiib, horta hadalka dad sii, hadalkaa ku dheganaani, ada keligaa ku dheganaanin hadalka, hadal alab hadalka dadku u dhaaf.
Haddaan kuu dhameeyo.
Haye dhamee, haye dhamee, aan ku maqlaya.
Dad isla degan oo isku cayshaan ahayn. Shalay markaan isdooranaynaba kalgacayl baa isku dooranay.
Hortii shalay aan isku dooranay, kasoo tag, kasoo tag meeshaan cunug wax u baahan.
Carruurta u kala door.
Waxaa la dhahay qof kaa hadal badan wuxuu la dhahay dhaxal aabaha ayuu kaa qadayaa, ma garat?
Okay, maam Shukran, soo.
Shankaroon, ma gabadhaas inay u dhalataan aniga arkin.
Iyada umula kuugu dambeysay.
Walaal, ma Ilaahay ka cabsatid.
Fiiri horta Ilaahay ka cabsinaan.
Qadka ma soo geliyaa? Waayo, qadka ma soo geliyaa?
War qofkaa rabta soo geli. An gabadha amaad weligaa u imaada Cabdinajiib oo idin saartay, Ilaahay rasuulkaan kugu dhaarshe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina haddaa u imaaday oo mar u imaaday oo laba u imaaday oo saddex u imaaday oo ka badan u imaaday oo gurigaaga kuugu imaaday oo kuu soo qasdiyey.
Hadda ma ka hadli karnaa forward, forward, forward? Like, can we talk about what is forward now?
Hadda Warrii dhammaantiid seed rabtaa dheh.
What ha?
Warrii dhammaantiid hadda seed rabtaa bes, intaasaa lagaa rabaa.
Okay, very good, very good. Waxaan rabaan kuu sheegayaa.
Haye.
Walaashay laba mid ayadaa iskale, laba door ayadaa iskale.
Haye.
Gabadhayda inay igu soo wareejiso oo Nairobi aan ka geysto adeerkay aabbahay la dhashay oo degan, aan dugsiyo iskuul ka geysto, aniga aan gacanta ku haysto, kow dhe.
Ko.
Aniga laftigayga reerkaygii baa degan, qoyskayga iyo ilmahayga kale inaan Wajeer geeyo, ayadana Wajeer bay degan tahay, ka fiirsato oo iskuul iyo dugsiyo halkaa ka geysto, aniga aan haysto. Walaashay inay ayada cunugeeda haysato, gacantayda wixii soo galo Ilaahay u ogyahay aan siiyo.
Saddexdaba diyaar baan oolahay. Shankaroon waxay rabto ilmaada reyaal ii sheega. Qof Ilaah yaqaanaan ahay, Muslim baan ahay. 13 kalaan koriya oo cunugeeda ahayn oo wiilal iyo gabdhaba leh. Halka gabar ima culaysanayso, anaa dhalay, waa cunugayga, waa jeclahay, waddo walbaan u marhaya, waa korsan karaa. Walaashiisay rabto bes ayada ha ii sheegto. Cunuga inaan Nairobi waxbarasho ka geeyo, inaan Wajeer kuweyga kale aan ku dhex darsado, inay ayada haysanayso oo wixii aan ku siiyo. Saddexdaa masaleba ha soo gasho.
Saddex kala dooro.
Ani gabadhay anaa haysani. Gabadhay intaasba ay soo rafaadaysay, caanuhu oynaysay, weligay dad ma siinin. Gabadhay anaa haysani. Gabadhan bishii wax cayuuman meel ha u saara, intaasaan usoo dira hadhaa, intaas bisaan ka rabaan, wax kale kama rabo.
Okay, tii saddexaad doorta marka, choicekii saddexaad Aha, Cabdinajiib, in ayada haysato oo intii yaroo bisha u awoodid haddaba sheegtid oo ay kaaga warqabto, okay ma?
Haa. Kaaga warqaba, ha, intaasaan siinahay dhaa.
Haddaa Waxa ugu yaroo awoodid sheego.
Okay, Shankaroon, 5,000 baan ku siinayaa bishii oo gabadha waxbarashadeeda.
Waa ogolahay, ma diidan ani.
5000 maan, $50 ka dhig.
Maya, 5000 baa dii laga helaa, waa ogolahay.
5000 baan siinayaa.
Maya, waa ogola 5000 waa ogola haddii lagaa helaa. Waa ogolahay, ani ma diidayo.
Haddii laga helaya maxaa la dhahaa soo?
Maya.
Ee qool qaad daada.
Bas waan ogolahay ani.
$50 ka dhigniyo.
Okay, that's
6000 miya $50?
6400.
5000 dee 40 ay noqonaya, inkastoo adiga ogoshahay.
Maya, waa ogolahay ani, intaasba kama haysanin. 5000 waa ogolahay, ma diidani.
Okay.
Ha.
Qoolkiisa dhegeysa marka, nin rag waa asaga marka qool Ilaahay uu qaadaya.
Bes.
Gabadhan asaa dhalay, of course.
Okay, war qowl Ilaahay baan qaaday. Midda kale, cunuga anaa dhalay, waan jeclahay, waa hilibkeygii, waan ku xisaabtamahayaa.
Qolkaas waa laga qoraa, yacni in 5000 bilkas siinaysid.
War ayadaaba hadda garooban ku noqon rabaa niyo, waxaas waa la iskala gud.
Astaghfirullah.
Ku noqonaynaaba.
Kaba sii fiican. Hay, hadda qoolkaas waa laga qoraa, soo maa? Qoolkaas waa laga qoraa, yacni in 5000 bilkas siinaysid intaa u awoodid.
Ha, 5000 waa siinayaa bil walbo. Ayada laftigeedana waa u baahanaya inaad u sheeg, u sheeg wixii hore oo dhan waa ka xaalaynaa hadda, haddana isku noqonaynaa.
Aad u mahadsantahay, brother.
Shankaroone, aniga qalbigayga muxuu abbaa, qalbigayga wanaajiyaa si bareefadan ii soo wac oo meel Ridwaan joogin uga soo wacaawo.
Waay waay, ku heri.
Okay.
Astaghfirullah.
Okay, ninkan 5000 biila meeluu kuu saaray.
5000 waa ogolahay, maba diidan ani, maba ka haysanin marka horeba.
I hope inuu kula soo xiriiro.
Ah.
Kan waa kiiskiisa, waa ka dhamaana umaleyna.
Waa ka dhamaana.
Qofka labaada waciniyaa waa mataqaanaa?
Bakar.
Wiilkan aabihiisa raba inaa
Abubakar Abis.
A few moments later.
Wiilkan aabihiisa waa isku dirin inaa wacno. Kamerad ma kasoo muuqan doono, laakiin wuu hadlay, si khaas u idinla hadlay kamerad gadaasheed. Weli wuxuu waday un hadalkii aa sheegtay oo ahaa
Clipka liga saara.
Clipka afar qof aa ku raadinaysay.
Afar qof, ah.
Asaga sawirkiisa ma saarno, codkiisa ma saarno.
Ma saarno.
Yacni qof horu socod leh ma aha, qof wiilkiisa xataa u naxay ma ahayn. Soo ma marka dhima leh, wax maa ku darsanaysaa?
May, diyaar.
Maxaa leedahay?
Diyaar. Hadaa asaga xujo nagu xujay, xujadana ma mid soconaysa, ma aan ka hor sugayna insha Allah.
Adigana maxaa leedahay ugu dambeyn? Waa gabagabeynayna, dhib ma leh.
Marka hadduu cunugiis wax soo tarana soo dara, haddii kalena shalay cunugan wuu noolaay, maantana wuu noolaane.
I hope wiilka kale ee ku dhiman, wiilkaa kale ee aabihiis soo hadlin, Insha Allah inuu kula soo xiriiraa sina Nambarkaaga still waa sheegi kartaa si uu kula soo xiriiro.
Aabiis abgaalka. Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambarka 0720 47 40 43.
Okay. Anybody oo jiro wiilkan aabihiis yaqaana, hadduu qofkaas pressure gareyn karan, waxaa waaye hala hadlo, nambarkaasna kaala soo xiriiro.
Waa okay. Aka Igala soo xiriiro.
Anybody kala raba dee, maamo iska yar tabeerana waa tahay, ilmo iska korsato, qofkii raba inuu ku caawiyana still wuu kula soo xiriiri karaa.
Insha Allah. Soomaalida waxaan ka codsanaya inay shaqo abuur ii sameeyaan, maadaama oo nimankii aan ku islahaa haddaad heshid kolley ilmahooda ay wax soo tarayeen, ay ayagana saan igula dhaqmayeen. Ana qof iska shaqaystaan ahay, inaan shaqaystaan u baahanahay. Marka inay shaqo abuur ii sameeyaan aan ka codsanaa Soomaalida.
Dhib male, insha Allah.
Intaasaan ka codsanaa.
Hay, dhib male. Aad aa umahadsantahay, maamo.
Adaa mudan.
Waa mahadsantahay, Bakar. Aad aa umahadsantihiin. Bye bye.